Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigoodii maanta kaga dooday siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo geesta kalena warbixin ay ka dhegaysteen guddiga joogtada ah ee golahaasi. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay dhagax dhigeen mashaariic horumarineed, kuwaasi oo laga hirgelinayo deegaanka degmada Daarasalaam. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu qiimeynayo dakhliga waaxyaha cashuuraha berriga iyo kastamada ee 6 biloodlaha ah. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladduna waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii iyo habkii iyo hanaankii ay u xuleen, islamarkaasina ay u kala saareen xubnihii amaba dadkii iyagu galay imtixaan lagu kala dooranayay shaqooyin iyagu ka bannaanaaday wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigoodii maanta kaga dooday siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo geesta kalena warbixin ay ka dhegaysteen guddiga joogtada ah ee golahaasi.
Nabadgelyadu gudaha, arrimaha gudaha waa nabadgelyada una arrimaha gudaha laga hadlaya. Arrimaha gudaha waxa weeye nabadgelyada iyo wixii hal maala in horta nabadgelyada wax ka horreeya ma jiraan. Haddii nabadgelyo la waayo, waxba ma jirayaan. Buuq badan xusbiyadii u heshiiyey, buuq badan bay bilaabeen, qaylo badan baa jirta. Dadkii qabyaaladii waxaad mooddaa inay ooda qaadatay. Iyada taa horta waxa weeye waa in shuruucda dalka lagu dhaqmo. Waxaan odhan lahaa shuruucda dalka ha lagu dhaqmo, ha lagu dhaqmo. Shuruuc buu dalku leeyahay. Saami qaybsigan la sheegayaana isna hawl badan buu kordhiyey oo kafiirsa badan buu leeyahay. Doorashada wakhtiga la qabtayna waa wakhti gaaban. Inuu khalkhal iyo qaylana aynu noo timaado uma baahnin. Nabadgelyada bariga dagaaladaa ka jira meelaha qaar waa la dhameeyey, waa taa la sheegayaa. Meelaha dhimanna waa in insha Allah way dhammaan doonaan. Oo waxaynu filaynaa dadka, waxaynu leenahay walaalayaal, geerida nolosha iyo wanaag iyo walaalnimada ka wanaagsan. Taa waxaa yeelaysaan aakhiradiin iyo ifkaba naarinaha mudanina. Waxaa ka dadaashaan wixii wanaagsan ee dadka wanaajinaya, dalka iyo dalka wanaajinaya. Taas waa tala ahaan. Ta kale, dalka khamrigii baa soo gala, xashiishad baa soo gala, hawlo kalaa soo gala. Hawshaas waa badan tahay. Intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay. Waxay u baahan tahay in aad iyo aad xuduuddada dadka ku shaqada ee hawshaa xil saarani inay wax ka qabtaan oo Halka laga soo gelinayo ee ka imanayaan ay cidi joogto, oo haddii aan la yidhaaho dee aynu sir lahaano iyo sirdoon. Ta kale waxaa la yidhaaho qabyaaladdu waa waxun dadkay kala dishaa. Ilaahay haynaga nabadgeliyo cudurkii fayraskii la sheegayeyna, Ilaahay haynaga nabadgeliyo, Ilaahay haynaga nabadgeliyo, Ilaahay dalkeenna ha ka nabadgeliyo dadkeennaba. Taas waa ducaa, Allah inoo siyaadiyo. Ayax waa wax dee Ilaahay abuuray, Ilaahay baa keenay, waa khuluuqaa abuuray oo kale, innagoo inala mid yahay. Ilaahun baana inaga kaxayn karaa, isaguna irsiqiisuu cunaya, oo waxba yaynaan dhibaataysanayne. Dee waxaa la abuuray weeye, waa waxa Ilaahay abuuray, Ilaahay baana keenay. Waxaan leenahay dadkan qaylinaya ee gobollada ka qaylinaya ee haddii aan la leeyahay, waxaan leenahay ha la xishoodo oo dee ha la iska daayo qabyaaladda oo doorasho sharci baynu leenahay, sharcigeenna aan ku ekaanno. Dalkana waxaa fiican in diiwaangelin la sameeyo oo ninba wuxuu helo, gobol walba wuxuu helo ee dadkiisu u soo saaro inuu ku kalsoonaado, oo sidaa lagu kalsoonaado oo la iska daayo hadaaqa aanayna wanaajinayn ee dhibaatada inoo keenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadhi ay yeesheen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka soo xaadireen 75 xildhibaan, islamarkaasna uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayaa ay mudanayaasha golahu cod gacantaag ah ku meelmariyeen ajendaha kalfadhiga 43aad ee golaha wakiilada. Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in maadaama kalfadhiga la ansixiyey, maalinta beri ah ay si rasmi ah u bilaabmi doonaan doodaha xeerarka kala duwan ee golaha hor yaalla.
Waxaa fadhiya 74 xildhibaan. Xeerarka waxay u soo kala aan u soo kala hormarinay siday gacanta xogeynta ugu jiraan. Waxaa weeye hadba xeerkii diyaara unbaa la soo horreysiinaya. Ajadaha 43aad waxaa ansixiyey 44 xildhibaan, cidima diidin, laba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Ajadihii sidaasuu ansax ku yahay. Berrito waxaa waa shirguddoonka, warbixinta shirguddoonka iyo guddida joogtada iyo guddiyada wixii warbixin haya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu qiimeynayo dakhliga waaxyaha cashuuraha beriga iyo kastamada ee 6 biloodlaha ah.
Kulankan qiimeynta oo ka qabsamay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha waaxyaha cashuuraha beriga iyo kastamyada ee gobolada iyo degmooyinka dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxyaha cashuuraha beriga iyo kastamyada ee gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa madashaasi kusoo bandhigay warbixino la xidhiidha dakhli soo saarkoodii iyo kharashkii wax kastaba laga rabay marka la eego oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka 6da bilood ee hore. Waaxda cashuuraha beriga ayaa 4% ka kormartay dakhligii laga rabay 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadka, halka waaxda kastamyaduna ay 10% ka hoos martay dakhligii laga rabay, taasi oo ay sababtay xayiraadii uu keenay xanuunka coronavirus. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in laga soo kaban karo hoos u dhaca dakhli ee 10%-ka ah, iyagoo rajeeyey in 6da bilood ee u dambeeya sanadkan uu isdabooli doono oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan oo kulankaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulayaasha waaxyaha kastamyada iyo cashuuraha beriga sida wanaagsan ee ay usoo bandhigeen warbixinahooda iyo dadaalka ay muujiyeen, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada aynu ka leenahay, sida uu wasiirku uu ku furay hadalkiisa, waxa ay tahay kulan aynu nambaradaa cid walbaaba ay haysay aynu isku dultaagi doonno oo golo loo dhan yahay aynu ugu soo bandhigno oo doroskii aynu samaynay dhab ahaan halka uu 6daa bilood marayo. Waa kulan tala wadaag oo ku salaysnaan doona waxqabadkii inoo soo baxay. Mas-uul, maadaama oo tahay adigu mas-uulkii goobta joogay, maxay tahay talada aad qabto ee haddii aynu iska kaashanno dakhliga halka aynu maanta joogno aynu kor uga sii qaadi karno? Ugu dambayn waxa uu noqon doonaa kulankaasi mid aynu isku abaal marinno oo waxqabadkii halkaa ka soo baxay aynu abaalmarintiisa aynu gudagallo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo isna furitaankii kulankaasi ka hadlay, ayaa sheegay in kulankani faa'iido ballaaran u leeyahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in ujeeddada kulankani tahay sidii loo ogaan lahaa waxyaabaha ka qabsoomay qorshihii wasaaraddu dejisay sanadkii hore iyo waxyaabaha aan qabsoomin iyo sababta. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada aynu isugu nimi maanta waxa weeye bal haddaynaynu isqiimayno 6dii bilood ee ina soo dhaafay halka waxay noo marayaan. Sanadku markuu bilaabmay qorshaynu lahayn, qorshihii baynu ku noqonaynaa, isdul taagaynaa qorshaha wixii inooga fulay iyo waxaan inooga fulin. Ujeeddada labaad waxa weeye bal inaynu kala qaadanno waayo aragnimo. Maaha oo keliya qof waliba inuu isagu halkan uu soo bandhigo wixii u qabsoomay amba waxaan u qabsoomin, laakiin inaan kala kororsanno waayo aragnimo weeye. Waana munaasabad runtii aan doonay kaga faa'idaysto oo u mahad celiyo saraakiisha habeen iyo har iyo habeenba ku hawlan si cashuurta ururin lahaayeen. Cashuur ururintuna runtii waa arrin aad iyo aad u adag, waayo dadku inta badan meesha doonaanba ha joogaan, qaaradii doonaan baa ku noolaadaane, way adag tahay sida cashuurta looga furfuro. Markaa saraakiisha la raaciyay cashuurteena soo ururiyaan dhibaato weyn baa runtii ayaa la kulantaa iyo jeer. Marka inaan uga mahad celiyo xilkaa adag ay hayaan. Waxaan kaloo doonaya halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasha sida wanaagsan ee hagarla'aanta u bixiya cashuurta. Cashuurtii waa waxaynu ku jirro, aynu dal ku nahay oo nabadda ugu fadhina halkan maanta weeye. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Marka waxaan runtii ku boorinayaa cashuur bixiyaasha meeshu dooniba ha joogaanba, cashuurtii doontaabaa ku waajibtee inuu si hagarla'aana uu isaga bixiyo insha Allah marka loo yimaado.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanka Daarasalaam. Sida warkan oo faahfaahsan uu noogu hayo waryahayga noo qaabilsan dhinaca waxbarashada, Jacfar Axmed Bade.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta biyaha, agaasimaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, maarayaha wakaaladda biyaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa, agaasimo waxeede ka socda wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta biyaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay islamarkaasina mashaariic horumarineed ka fuliyey degmada Daarusalaam oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaana mas-uuliyiinta ay horkacayaan xubnaha wasiirada ay si rasmi u dhagax dhigeen dugsi sare oo loogu magac Mujaahid Cali Xasan Aadan Cali Banfas iyo sidoo kale sariibad ay deegaankaasi yeelan doono, iyagoo ceelbiyoodna dhagax dhigay.
Waxaynu dhagax dhigaynaa maanta dugsiga sare ee Cali Banfas iyo oo isla markaana yeelanaya dugsi beerahaana yeelanaya. Hal dugsi baynu imaka wada dhisaynaa, saddex qodan dhisayso iyo intaan annagu ku darayno saddex kalaan ugu soo darayna annaguna haddii Ilaaha yidhaa.
Waxaanu halkan dhagax dhigaynaa biyogelintii magaalada Daarusalaam amada degmada Daarusalaam oo ay soo degayaan dad fara badan oo laga soo rarayo Geedeeble iyo hareeraha magaalada ay soo degayaan. Halkan ayaan u dhagax dhigaynaa taangigii iyo biyogelintii labadaba.
Waxaa intaasi kadib munaasabad lagu sameeyey xarunta hoolka shirarka ee degmada Daarusalaam hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha degmada Daarusalaam Ciise Muse, agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex iyo agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha oo ka warramay muhiimadda mashaariicdan ay u leeyihiin deegaankaasi.
Mashruuc ee iskuulka iyo sariibadda midkiiba waxaa ku baxaya 49,285 iskuulka iyo $27,000 oo nugu talagalnay inay sariibadda ay ku baxaan. $45,000 oo ka mid a waxaa bixisay degmada.
Dee meel baynu ka soo bilownay, waxa weeyaan waxbarashada dalkeena. Maanta alxamdulilah meel fiican baynu maraynaa.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo horumarinta biyaha Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay sida xukuumad ahaan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay isaga kaashanayaan mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo deegaankaasi Daarusalaam.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qarankuna waxa uu deeq uu ka guddoomay hay-adda Bisha Cas, deeqdaasi oo iyadu loogu talagalay dadka barakacayaasha ah.
Wareejinta agabkan oo ka dhacday xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda Bisha Cas iyo Cabdilaahi Cilmi Cali oo isna ah madaxa masiibooyinka ee hay-addaasi, kuwaasi oo sheegay inay agabkan iska soo ururiyeen shaqaalaha hay-addaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Bisha Cas ee gobollada lixda ka kooban, Iyo mas-uuliyiinta xafiisyada jooga iyo shaqaalaha deeqdaa iyagoo ay jeebkooda ka soo bixiyeen, runtii ay u garteen maanta in la gaadhsiiyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ah. Anigoo iyaga matalaya, waxaan jecelahay afkoodana ku hadlaaya inaan guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Mudane Cabdikariim aan si rasmi ugu wareejiyo alaabtaas oo ka kooban caaw, biyo sifeeye, jerikaano iyo waxyaalihii daruuriga ahaa ee loo isticmaalayay guriga.
Waxaanu halkan maanta u joognaa annagu haddaan nahay Bisha Cas, kolley hay-adda waxaanu leenahay wada shaqayn joogto ah. Tanna waxay qayb ka tahay in wada shaqaynta hay-adda aanu la lahayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha qaranka ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, isagoona sharaxay agabkan iyo waxa uu ka kooban yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas oo maanta lagu wareejin doonta ama uu si rasmi u guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo mas-uuliyiinta hay-addu ay kala wareegi doonaan 7 item oo ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ah. Ilaahay ka jisaysiiyo sida ay sheegeen shaqaalaha gobollada ee Bisha Cas bay kusoo deeqay. Toddobada item waxay ka kooban yihiin biyo sifeeye, cawaha lagu seexdo, baaldiyo, bacaha roobka iyo saabuun, alaab loogu talagalay haweenka iyo jirkaamada biyaha lagu dhaansado.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaas oo hay-adda Bisha Cas ku ammaanay wada shaqaynta fiican ay la leeyihiin, islamarkaana sheegay inay agabkan gaadhsiin doonaan dadka ugu habboon.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Bisha Cas ee Somaliland oo saaka alaabtan ay ugu tala gashay dadka barakacayaasha nagu wareejinaysa. Runtii hay-adda Bisha Cas ee Somaliland waxay ka mid tahay xagga hay-adaha noogu wada shaqaynta wanaagsan, hadday dhiganugeyl noqoto, hadday asluubtii akhlaaqda noqoto, hadday degdega noqoto, hadday xataa anagoo aan waxba weydiin waqtiyada qaarkood bay keenaan. Mana aha hay-adaha had iyo jeer aad kabarduna u daba yaacaan wararka waaweynna sitaa, oo dad runtii garanaya dadka u shaqaynayaan iyo xilka hayeen iyo mas-uuliyadda hayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Saakana alaabtan waa kala wareegi doonaa, waxaanan u qaybin doonaa oo aanu siin doonaa hadba dadka barakacayaasha halka ugu baahi weyne aanu aragno ama naloo soo sheego, waanana geyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa idin kala wareegay mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladduna waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii iyo habkii iyo hanaankii ay u xuleen, islamarkaasina ay u kala saareen xubnihii amaba dadkii iyagu galay imtixaan lagu kala dooranayay shaqooyin iyagu ka bannaanaaday wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta waxa uu shaaciyey 8dii kaalin shaqo ee ka bannaanaa cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu ka warramay tirada dadkii soo xareystay, siday u kala saareen iyo weliba cidda ku guulaysatay.
Waxaa ku soo baxay kaalmaha shaqo 8da xubnood ee soo socda oo qof waliba kaalinta ku soo baxay halkan aan ka shaacin doona maanta. Agaasimaha ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka waxaa ku guulaystay Dr. Cadnaan Sayid Cabdo. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda waxaa ku guulaystay Maxamed Cali Ibraahim. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Muuse. Madaxa daryeelka caafimaadka waxaa ku guulaystay Dr. Idriis Cali Xasan. Ku-xigeenka madaxa daryeelka caafimaadka waxaa ku guulaystay Dr. Mustafe Maxamed Cabdilaahi. Mas-uulka qaybta ama maamulka qaybta waaxda xanuunada dhimirka ee isbitaalka Hargeysa waxaa ku guulaystay Dr. Cabdirasaaq Faarax Xasan, Dr. Barako. Madaxa kalkaaliyaasha caafimaadka ee isbitaalka Hargeysa ama chief nursinka ama metronka waxaa ku guulaystay Axmed Yaasiin Cabdi Cusmaan, halka khasnajiga isbitaalkana uu ku guulaystay Cabdinuur Saleebaan Carab. Sidaas ayay kusoo xidhantay biidni illaahi tacaala. Xubnahaasna waxaanu si rasmiga ugu wareejin doonaa oo qoraalkooda loo dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo uu dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo xarunta madaxtooyada ee magaalo madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo safar shaqo kusoo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono guriga qasriga madaxtooyada magaalada Ceerigabo oo shaqadiisu hadda si habsame ay uga socoto. Munaasabadii dhagaxdhigga dhismahaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayarka degmada Ceerigabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo xusay sida uu u soo dhoweynayaan dhismayaashan cusub ee madaxtooyada lagu kordhin doono.
Cali Bile wuxuu yimi howlo qaranku leeyahay oo ay ka mid tahay madaxtooyada cusub ee laga dhisayo magaala madaxda Ceergaabo. Iminka waxaanu dhagax dhignay qaybtii hore oo gebageba ah, qaybtii labaad madaxtooyada loo dhiseeyey. Aadna waan ugu faraxsannahay agaasime, adiga iyo madaxdaadaba kula socota, waftiga kula socdaba waxaanu leenahay soo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay sida dhismayaashana ay uga qayb qaadan doonaan horumarinta gobolka Sanaag.
Waanu ku faraxsannahay maanta kormeerkaagan aad noogu timi adoo u kuurgalaya aqalkii madaxtooyada ee laga dhisayey ee degmada Ceerigaabo, inaad ogaato halkuu marayey iyo dhismayaasha kale ee lagu kordhinayo ee faraha badan leh, oo runtii aan u arkayna in dowladdii halkan looga dhisayo ama aad moodaba madaxtooyadii inay halkan usoo guurayso. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaan ku idhahday, dhismayaasha halkanka in laga dhisayo. Taasina maamulka iyo horumarka gobolka qayb weyn ayay ku yeeli doontaa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaybaha dhismayaashan cusub ay ka koobnaan doonaan iyo sida madaxtooyada magaalada Ceergabo ay u noqon doonto madaxtooyada ugu ballaadhan madaxtooyooyinka gobolada dalka. Waxa uu agaasimuhu si weyn ugu bogaadiyey shirkadda dhismahan fulinaysa ee Tayo Construction Company.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaanu magaaladii Ceerigaabo joogno oo aanu waata koowaadee soo kormeernay dhismaha socda ee guriga martida madaxtooyada iyo dhagax dhigga qaybta labaad ee dhismahan oo maanta aanu halkan dhagax dhignay, meeyarkii iyo barasaabkii iyo shirkadda Tayo oo iyadoo ah shirkadda dhismayaashan hirgelinaysa. Iyo farxad weyn bay noo tahay maanta magaalada Ceerigaabo oo ay ka dhismayso, marka laga reebo madaxtooyada Hargeysa, madaxtooyadu u ballaadhnayd ee laga dhisa dalka. Marka dhinac ka eegtana xajmi ahaan waxba kama yara madaxtooyada Hargeysa. Marka inta dhisa maanta la eego oo ah dhismihii weynaa ee gurigii weynaa ee xafiiska iyo gurigaba iskugu jiray oo imika meel wanaagsan marayo, dabaqii labaad maanta la shubayo halkii u sarreysay, iyo guryaha lagu kordhinayo, guryihii wasiiradu ku degayeen ee martida hadday yimaadaan, hoolkii weynaa ee shirarka ee lagu qabanayay ee maanta madaxtooyo keliya ma maahay, haddii maanta gobolku shirayo meel weyn oo laisugu yimaado dad ballaadhan lagu shirin karo, guryihii istaafku degayeen, guryihii kaley degayeen ciidanku, dhul ballaadhan oo haddii maanta lasii kororhsanayo oo lasii ballaadhinayo lasii ballaadhin karo. Aniga waxay ila tahay dhismahani marka uu dhammaado iminka, haddii Alla yidhaa, inuu noqon doono amaarad weyn iyo martida waaweyn ee dalkeenna gudihiisa ee madaxdaba leh meelay ku soo degaan. Wuxuu noqon doonaa calaamad haykal oo ah quruxda iyo horumarka maanta gobolkani marayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in gobolkani horumar badan gaadhayo. Waxaa kaloona mahadnaqayaa shirkadda Tayo oo dhismahan wax badan gelisay, shaqo wanaagsanna qabatay, iyo shirkadaha kale ee la shaqaynayaba. Runtii waxaa kaloo iyana xusid mudan ammaanka gobolkan ka jira iminka oo laga yaaba dad badan inay malaha sheeda ka xamxamanayaan. Xalay Ceel Afweyn waxaan soo marnay 11-kii habeennimo, magaalada leydhku siraadan yahay, oo waxaa laygu yihi markii dambe waa soo lara wada hilaacaysa ayaan soo marnay. Markaa waan garan waayo, dadkaan weydiiyo, war magaaladan hilaacaysa waa maxay? Waxaa la yidhi waa Ceel Afweyn oo leydh soolar uu baxayo. 11-kii baan haynay annagoo dee shicib oo ammaan aanu soo marnay. Ceerigaabaan soo gallay 12-kii habeennimo habeen, laakiinse waxaan soo gallay oo yacni qirayaa inay tahay dhul ammaana, dhul wanaagsan oo lanagu soo dhoweeyey oo si fiican lanoo qaabilay.
Intaa kadibna waxaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ay si mugle ugu kuurgaleen sida ay u socoto shaqada dhismaha madaxtooyadu, iyagoo halkaasna warbixinno kaga dhagaystay mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha fulinaya ee Tayo Construction Company. Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo isuduwaha deegaanka ee gobolkaasi Soolna waxa ay digiino ka soo saareen seeraha la yidhaahdo Oodagooye oo si sharci darraa loo seereeyey, sida warkanoo faahfaahsan uu noogu soo diray wariyahayga nooga soo warrama magaalo madaxda gobolkaasi ee Laascaanood, Liibaan Qaran.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa booqday dooxada Odagoy ee bariga magaalada Laascanood oo dad si sharci darro ay uga sameeyeen seerayaal, waxaana ay dul istaageen seerayaashaasi. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Saalax, ayaa sheegay in dadka sameeya seerayaashan sharci darrada ah sharciga la horkeeni doono, seerayaashana la baabi'in doono.
Saaka anigoo isduwaha wasaaradda deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire waxaanu ku sugannahay dooxada Oodagooye oonu kormeer ku nimi ah ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Halkan aad aragtaan saaka waxaa nagu nimi seero laga sameeyey oo sharci darro ah. Waxaa lagu xidhay dooxada bartankeeda, silig baa lagu xidhay. Dooxadan hore ayaa dad badan isugu daya inay xidhaan oo degaan. Waxa weeye hore ayaanu go'aamo uga soo saaray sida sharciga wasaaradda deegaanka ee xeer 69 ay qabto qodobkiisa 8aad iyo 7aad, kaasoo sheegaya inaan la degi karin, la oodan karin, ruqsad loo bixin karin, la goyn karin, la jari karin, la gubi karin, kaasoo sheegaya ciddii tallaabada noocaasa qaada ama silig ku xidhan karin, ciddii tallaabada noocaasa qaada in laga qaadayo tallaabo sharciya lana baabi'in doono. Waxaan uu sheegaynaa dadka ku walaahoobaya dooxada Oodagooye. Dooxada Oodagooye waa seerihii wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, waa seeraha qura ee degmada Laascaanood ay leedahay. Sidaa darteed waxaan uu sheegaynaa dadka maalin walba iibsanaya ama kharashka iska gelinaya, war waa baadil, waana been waxaa laydinka iibinayaa, lacagtiina ha gelinina. Kuwa halkan aanu taagannahay jeexdayna ee siliga ku xidhay, waxaanu u sheegaynaa kuwii beenta idinka iibiyey, waa waxa idinka iibiyey waa beene, lacagtiinii ka doonta, iyagana sharcigaa la horkeenayaa. Idinkuna halkan ma beeri doontaan, siligana kuma sii xidhnaan doono, waana la baabi'inayaa, sida ugu dhaqsaa badan baa loo baabi'inayaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiidhe ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada ay hayso wasaaradda deegaanka, isagoona sheegay in wasaaradaha kale ay ku daydaan, sidoo kalena aan la ogolayn seerayaashan sharci darrada ah.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool waa mahadsan yahay Jaamac Isdu, aad waa mahadsan tahay. Kolley halkan dee cabasho ka timid wasaaradda deegaanka oo noo soo sheegtay saaka iyo ayaamahanba ayaan u nimid. Ujeedada kooban waxa weye inaan usheeda u geysano, bal horta aan aragno waxaan ay wasaaradda deegaanka cabanayso ma runbaa, ma jirtaa? Oon xaqiiqsanay inay run tahay meesha runtii silig lagu xiray, siligaas runtii waa sharci darro. Horta waxaan idiin sheegayaa bulshada gobolka Sool ku nool dhammaantood, horta xeerar baa jira waxaan qeexaya oo sharci ah. Xeerarkaasi xeer 69 baa jira 2015-ka soo baxay oo qodobo ka mida qodobka 8aad ka 7aad ayaa ka hadlaya seerayaashan iyo barnaamijkan oo dhan. Runtii Oodagooye taariikhdiisa markaan dib ugu noqdana, dooxada Oodagooye waa dooxo runtii ilaa Ingiriiskii ilaa iyo maanta waa dooxo seera ah. In dhowto dhulboobku waa jiray, xeerar qaranka sare waa jira, wax lagu xadgudbi kara maaha. Mid digniin baan uga diraya bulshada, waxaa la warloonayaa meel qof ku taagin, yaan lacag lagaaga qaadanin, yaan been laguu sheegin, ha isku tegin, hana aadina. Ciddii hawshaas ku dhacdana ku dhacday, sharcigana maraysaa runtii, lagamana ogolaan doono, waana ilaalin doona. Wasaaradda deegaanka waa uga mahad celin runtii sida ay deegaanka u ilaalinayso, sida ay u shaqaynayso. Wasaaradaha dhammaantood waxaa ka rabtaa sida wasaaradda deegaanka u shaqaynayso inay wada shaqeeyaan oo shaqadooda lala ogaado oo ay soo sheegaan wixii ka khaldan oo wax laga qabto.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxilna waxa ay howlgallo ay ka fulisay deegaanka Laasa Dacawo la yidhaahdo, kuwaasi oo la xidhiidha dhinaca deegaanka, sida warkan mar kale uu noogu soo diray waryahayga Mukhtaar.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka hadashay dhuldaaqsimeed ay qabsadeen dad shicib ah, kaasi oo mitirkoodu gaadhaya ilaa 800 oo mitir oo ay xooluhu daaqi jireen. Dhuldaaqsimeedkan oo ku yaala deegaanka Laasa Dacawo ayaa saaka waxaa ku baxay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, waxaanay sheegeen in dhulkani uu yahay sharci darro, islamarkaasina la jarjaray dhirtii deegaanka ku taalay, taasi oo baaq u diray wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wasaarad ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta dhulka ay xooluhu daaqaan.
Hadda waxaan ku sugannahay waxa weeyaan beer cusub oo laga dhex bilaabay dhuldaaqsinkii mamnuuca ka ahaa beeraha iyo oodashada labadaba ee ay degmadu lahayd. Maaha goobtani ama Daaqsinka beeraha laga bilaabayo beer loo bedelaya maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee aanu u nimaadno degmada Laasadacawo. Sidaynu wada ogsoonnahayna, dhuldaaqsinku wuxuu u yahay muhiim lafdhabarta dalka oo dhanba. Wuxuu sidoo kale muhiim u yahay dadka deegaanka ku dhaqan iyo guud ahaan dalkaba dadka jooga, oo xoolihii waa migrants, waxa weeyaan way guurayaanoo marba waxay tegayaan deegaan. Mamnuuc bay ka tahay in meel qof ootay oo dhuldaaqsina ay xooluhu yimaadaan. Ifi aakhiro waa hawl dembiya weeyaan, waa shaqo qofka qabtaa uu dembi ifi aakhiro waxa weeyaan ku mudanayo. Haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka ee gobolka Saaxilna, waxaanu habeen iyo maalin u taagannahay qof kasta oo ku soo gudba oo xadkiisa ka soo tallaaba oo buriya oo ka tallaabsada shuruucda kala duwan wasaaradda deegaanka inaannu ka qaadno tallaabo la qaadata ugu adag oo sharciga ku waafaqsan, sida uu dhigayo xeerka kaymaha iyo duurjoogta iyo xeerka maareynta deegaanka. Hadda waxaanu joognaa beertaa cusub ee laga bilaabay Laaso. Tan oo qura maaha, mid mid baanu u tegi doonaa, waanu la xisaabtami doonaa cidda joogta iyo mas'uuliyaddeeda cidda haysana waxaanu ka gudan doonaa waajibaadka yeesha. Goobtan aan ku sugannahay hadda waa 800 oo mitir. Afarta jihaba wax beer ah oo ka xigta uga dhowey ma jirto. Waxay magaalada ka baxsan tahay waxa weeyaan distance aad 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 u fog. Ma jirto beer ku dhow iyo beer dhinac ka xigta midnaba. Waa dhuldaaqsinkii ay degmadu lahayd ee dalkoo dhan wada lahaa. Ka ogolaan mayno in qof iyo laba iyo saddex ay sidaa u ootaan dhulkii dadku ay wada lahaayeen. Waxaan ku qaban doonaa gacanta ee wax lagu qabto. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan halkan fariin uga diro, aan doonayaa inaan dadka u sheego, aan doonayaa inaan degmada u sheego. Ilaahay mahadii, hadda waxa ila jooga oo goobtan igula sugan oo igu wehelinaya safarkayga guddoomiyihii degmada Laasadacawo. Beertan iyo goobtan aynu joognaa, maadaama waxa weeyaan muddadiisu ay isaga aad u dhoweyd, way ka horreysay, bixinteedu wuu ka horreysay. Waxaan se waxa weeyaan u sheegayaa guud ahaan maayarada degmooyinka gobolka Saaxil oo dhan inaanu jirin maayar bixin kara dhul daaqsin hal tallaabana Ilaahay ka dhigay. Ma jiro maayar degmada, degmo kasta ha noqdee, maayarada gobolka Saaxil iyo guud ahaan dalkaba ma jiro maayar bixin karaa hal tallaabo. Cod dheer baanu taa ka wasaaradahaan ku sheegaynaa. Hadday hore u dhici jirtayna, xafiiska gobolka Saaxil iyo waxa weeyaan kaysuduwa ahaan waxaan ula xisaabtami doonaa xisaabtan dhaba.
Gudoomiyaha deegaanka Laasa Dacwo Axmed Culujoog ayaa isaguna sheegay in dhulkan uu ka mid yahay dhulka ay xooluhu daaqaan ee deegaankaasi, islamarkaasina ay ooteen dad shiciba.
Iyada oo waageeran bay riigu soo galay, ciidankaan la soo diray waan ka joojiya. Waxaan u sheegay in aanay xuduuddayda haddii ku jirtona aanan bixin karin cabir intan leeg, sharcina aanay ahayn 800 mitir in qof la iska siiyo. Xeerka xeer 23na waxa uu dhigayaa 5 kilometer square. Haddii ay tahay in wixii macquulahe dee sharcigu dhigayo aan kaa siiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Jaamacadda la yidhaahdo Rift Valley ee magaalada Hargeysa ku taallaana waxay kulan u qabatay qaar ka mida ardaydii dugsiyada sare ka baxday, kuwaasi oo ay faahfaahin ka siiyeen kuliyadaha ay danaynayaan, sida warkan uu noogu hayo Suhayb Cabdi.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa ayaa daaranaa sidii ardayda ka baxday dugsiyada sare ay jaamacaddu la talin uga siin lahayd kuliyadaha ay jecel yihiin inay dhigtaan. Waxaana kulankii la talintaha ka soo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare, guddoomiye ku-xigeenka komishanka tacliinta sare, maamulka, macalimiinta iyo ardaydii ka faa'iidaysanayay kulankaasi la talinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Rift Valley, Marwo Ifraax Axmed Aadan, iyo diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda, Muxyidiin Maxamed Shirwac, waxaanay ka warrameen kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Marka waxaan rajeynayaa maanta wixii laydiin sheegay maaha keliya inaad hal dhag aad yeelataan. Ama waxaa baan idiin sheegay, laakiin maxaad ku xaqiijin kartaa? Waxaad leedihiin website Rift Valley University. Nin kastaba website-ka gal, eeg waxaan aan kaaga sheegay ma dhaba mise maaha, may ka jirtaa mise ma jirto. Wixii indhahaaga waa inaad ku aragtid.
Waxaan markii aanu aragnay dhibaatooyin fara badan oo haysta ardayda jaamacadda dhigata ayaa markaa waxaa nagu dhalatay bal inaan ardayda la talino. Ardayda qaarkood baa marka ay fiilka Ay jaamacadda bilaabaan semesterka koowaad, iyagoo dhigtay muddo kooban, iska bedela saddex faculty. Faculty doonaya, haddana muddo ka bacdi kan kala doonaya, haddana muddo ka bacdi kan kala doonaya, marka dambena sidaa ku noqday markaa inuu jaamacadda sii wadi kari waayo. So marka waxaan rajeynayaa maanta inuu xog fiican inaga siin doono ardaygu sideeba ku dooran karaa faculty wanaagsan oo noloshiisa wax ka bedela.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse Muruud iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka tacliinta sare Brofesor Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in qof kasta ay barto waxa uu jecel yahay, iyagoo dhanka kalena jaamacadda Rift Valley ku ammaanay kulanka la talinta ay u qabatay ardayda sanadkan ka soo baxay dugsiyada kala duwan ee dalka.
Waxa weeyaan qofku waa inuu isdhiso, waa inaad wax noqoto, sanad kasta waa inaad korto si aad u kortaba.
Waxaad adigu jeceshahay, waxaad adigu qualificationskeeda leedahay. Shahaadadaadii secondaryga sidaa u eeg maanta. Shahaadadaadii markaa ma horta waxaad ku fiican tahay maadooyinka sayniska, physicskaad ku fiican tahay iyo chemistryga iyo biologyga iyo mathematicska, mise waxaad ku fiican tahay social scienceska iyo luqadaha, geographiga, historyga, sociologyga, psychologyga, philosophyga? Maxaad adigu ku fiican tahay isweydii. Laakiin waxaa muhiima inaad gasho, inaad qaadato field aad isleedahay berri mustaqbalka wuu ku anfacayaa, waxna waad ka gaari doontaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal laga jeediyey qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysanayay kulankaasi la talinta, waxaanay jaamacadda Rift Valley uga mahadnaqeen la talinta ay ka siisay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddu.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudanaha wada nagala xidhiidhay oo nagay taasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allah wada loonagu simo, daawadayaal, inta ka horeysa dhammaantiinba aniga iyo bahda kale igala qayb qaadataba waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.